Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo qaar ka mida macalimiinta wax ka bara dugsiga sare ee deegaanka Wadaamago ayaa maanta waxay beeniyeen, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaameen hadallo ka soo yeeray xisbiga Wadani, kaasoo ku saabsanaa in macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Wadaamago ay mushaharkoodii leeyihiin muddo dhowr bilooda. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo macalimiinta dugsigaasi waxay caddeeyeen inaanay haweenaatay jirin wax mushahara oo ka maqan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Baashe Ismaaciil Aw Xasan oo ah macalin ka tirsan dugsiga sare oo Faarax Secondary School Wadaamago, waxaan halkan ka caddaynayaa hadal laga sheegay saxaafadda oo xisbiga mucaaradka Wadani ay sheegeen oo been ah, aan sal iyo raatoona lahayn, ah in dugsiga Wadaamago aan macallimiintiisa mushahar qaadan 6 bilood. Arrintaa waxaan leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Anu waxaan ahay macallimiinta dugsiga sare, waxaan ahay mushahaari. Bil walbana waa noo yimaadaa, waxaana noogu yimaadaa waqtigii loogu talagalay ugu habboonaa buu noogu yimaadaa. Wax naga maqanina ma jiraan.
Raxiim, anigu waxaan ahay maamulihii dugsiga hoose dhexe. Waxaan halkan ka cadaynayaa in waxaa la sheegayaa aanay waxba ka jirin haba yaraatee jirto. Xusbiga Wadani iyo maxay tahay guddoomiye Ciro hawsha cid waanu ka madax bannaanahay haddaanu nahay dugsiga, waxna ka warkama hayno, mana jiraan, waananu caddaynaa dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka caddaynaya, aan ku darayaa hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay macalimiin mushahar qaadan jiray oo muddo 6 bilood aan mushaharkoodii qaadan inuu mushahar siinayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin brobaganda ah aan waxba ka jirin. Anigu waxaan ka mid ahay macalimiinta waxa weye salariga leh ama payrollka wasaaradda waxbarashada ku jira. Mushaharkaygu si officially ama legal ah buu ii soo gaadhaa. Aniga macalimiinta kale waxaweye degmadan ka howlgasha ee ila midka ah, mushahar naga maqan oo campaign lagu galay ama waxa weye 6 bilood naga maqnaa oo cid kale aanu marti uga nahayna inaanay jirin.
Jira maaha hadalkaasu, hadal jira maaha. Degmaanu nahay, degmadaa naloogu keenaa lacagtayada inta laga soo qaado gobolka ayaa degmada naloogu keenaa. Ma doonanno, iyagaa noo keena, waanay naga maqnayn oo bil baa naga maqnayn. Waxaa kaloo aan idin u sheegaynaa dee xisbigu haddii uu leeyahay cid baa dee aan waxsiiyey, dee ciddii uu waxsiiyey bal isagaa sheegi doona, isagaa soo taagi doona oo dee golaha ka sheegi doona.
Halkan waxaanu ka cadaynaynaa haddaan nahay macalimiinta dugsiga hoose dhexe Goosarad in wax mushaharo oo naga maqan aanu jirin. Bil kastaanu qaadana mushaharkayga oo diyaar ah oo nala siiyo, oo guddoomiyuhu aada ugu mahadsan yahay oo noo soo dejiyo mushaharka.
Iskuulka Wadaamago Goosarad, halkan waxaan ka cadaynayaa inaan wax mushahara oo naga maqani aanay jirin. Bil walba naloo keeno, mushaharkayguna toos noogu yimaado. Anigoo haweena gurigayga ayaa maalinba xataa laygu keeno anoo iska fadhiya, wax kala daayo. Maamulkayguna aad buu noogu dadaalaa, noogu taxadiraa, noogu daacad yahay. Laakiin arrintaa beenta ahee nalaka sameeyadee aan layidhi mushaar ma qaataan waa beentaas. Waxaan caddaynaya inaanay waxba ka jirin.
Macalimiinteed Wadaamago dee waa maqlayseen oo hadalkoodii dee waa maqlayseen. Kuwa iyagoo kalena sidaasoo kale loo weydiin karaa. Shaharkoodu wuxuu u yimaadaa sida ugu habboon buu u yimaadaa. Khayr Allah siiyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Mushaharka macalimiinta xil bay iska saartaa. Bisha oo 20 maraysa bay ugu soo gudbisaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna khayr alla iyadana ha siiya, iyaduna markiiba waana soo gaadhsiisaa, annana markiiba macalimiinta waanu gaadhsiinaa. Wax ka habsaama ma jiraan. Hadeer bisha 12aad iyo tii 11aadba kayd bay baanka u taallaa. Insha Allah mar mid walbana markay dee gaadho xilligeeda ayaanu usoo saaraynaa haddii lahaydmo. Marka waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka meelo kale ka daya, halkaa kuma ay jirto. Waxbarashadana siyaasadda ha soo dhexgelinina. Waxyaabahan beenta ah ee dadka aa ku khalkhalinaysaan ama dadka ceed kaga doonaysaan codna, dee dadku waa arkayaa. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, maamule la yidhi waa xidhan yahay. Maamulaha xisbi kumaanaan xidhin. Haddii laydinka leeyahay xaqdarradan kumaanaan xidhin. Xilkii uu ummadda u hayey buu gabay, iskuulkii uu hayey buu xidhay, amar la'aan buu iskaga xidhay, furayaashiina wuu qaatay, burcuu iska qabtay. Iskuulkii oo xidhan ayuun baanu ku war hellay. Waxaan leeyahay de waxbarashaduna maanta heer ay ka wanaagsan tahay ma jiro. Iskuulkan aynu joogno waa arkaysaan, buugtii dee waa aragtaanoo ardaydii baa loo qaybin. Waa buugtii manhajka ahayd, wasaaraddii waxbarashada noo keentay, maantadan laftigeeda la keenay, iskuul walba waa la geynayaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.